Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Ina Cunaaye ee gobolka Hawd. Maamulka, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan deegaanka Ina Cunaaye ee gobolka Hawd ayaan maanta u kala hadhin soo dhoweynta badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigan uu hogaaminayey ee kormeerka shaqa ku yimid deegaanka Ina Cunaaye ee gobolka Hawd. Bulshada kala duwan ee deegaanka Ina Cunaaye ayaa badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigan uu hogaaminayay markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Ina Cunaaye waxay u gelbiyeen madal aad u qurux badan oo loo asteeyey xafladda soo dhoweynta wafdigani. Waxaana uu horayn xafladaasi hadalla soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey xubno ka mid ah maamulka, waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Ina Cunaaye ee gobolka Hawd.
Halkan waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee noo yimid. Haddaannu nahay reer Ina Cunaaye, waa barasaabkii koobaad ee si qurux badan noo soo dhex fadhiistay. Barasaab, soo dhowow, soo dhowow baanu ku leenahay, 100 jeer soo dhowow.
Barasaabka cusub waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Marka u horreysa horta waxaan soo dhoweynaynaa wafdigaa uu hogaaminaya barasaabku. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaa, Axmed Yaasiinow.
Waxaynu mahadnaqaynaa wafdigaa ballaadhan ee uu hogaaminayo barisaabka gobolka. Si aad iyo aad u qaaliya ayaanu idin soo dhaweynaynaa haddaanu nahay magaalada Ina Cunaaye.
Madaxda uu hogaaminayo barasaabka cusub waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhoweynaynaa magaalada Ina Cunaaye.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waa idinku ducaynaynaa xilka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Aw Cabdi iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse iyo siyaasi Cabdi Haybe Maxamed.
Waxaannu idinku mahadnaqaynaa maanta macsuumadda aad samayseen ee aad bari saabkiinni cusbaa u samayseen. Haddaad tihiin haddii maayo magaaladiina Cunaaye, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Maxamed Shiciiro horta ee maanta kulankeennan aynu isugu nimay halkan sabab u ah in halkan la isugu yimaado oo kulankani ka dhaco. Maxamed Shiciir aad baan ugu mahadnaqayaa garashadiisa iyo siduu u agaasimay iyo siduu u soo abaabulay maanta kulankeenna.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay weyn subxaanahu wa tacaala iyo maanta halkan inagu kulmiyey. Waxaan mararka labaadna u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Cunaaye oo sidii lagu yaqiinay martisoorka waajibkoodii u gutay. Annagu diyaar waxaan u nahay in aanu wixii baahiyo kolba jiray aynu dabooli karano inaanu daboolno.
Waan idin soo dhoweynaynaa badhasaabka cusub ee gobolka Hawd. Iminka MCH-kan aanu dhisnay saddex hablood baa ka shaqeeya iyo gabadh nadiifisa ah. Tuulooyinka ku xeeran walba ilaa 11 tuulo oo lagu daweeyey. Marka waxaan doonaya guddoomiye inaad u fiiro yeelato.
Kolley wuxuu daaran yahay uun waa isbarasho iyo isxog waraysi. Safarkan aan maanta inigu nimidnay tuulooyinka inta u badan iyo degmooyinkaba waan maray. Insha Allah inaan isla jaan qaadi doonana waan rajeynaya hadduu Alla idhaaho, wada shaqayn fiican aan yeelan doono, baahiyahana aan wax ka qaban doono hadduu Alla idhaaho.